Ixsaanka loo ixsaanfalayo haweenka ama dumarka ama hablaha waxaa ka mid ah in aadaabtooda la hagaajiyo, aadaab iyo akhlaaq islaamiya laga dhigo, oo qur-aanka la baro, oo sunnaha la baro, oo xishoodka la baro, oo hooyadu hablaha u sheekayso oo aadaabtooda aad u ilaaliso. Waa dhaqankeennii Soomaaliya ee Soomaaliyeed wax weyn buu ahaa, oo miyiga carruurta hooyooyinku uga sheekayn jireen, oo waxaa la bari jiray sheekooyin wanaagsan oo xishood leh oo akhlaaq wanaagsan baa la bari jiray, oo waxaa looga sheekayn jiray xoolaha, oo waxaa looga sheekayn jiray aqalada miyiga jooga iyo alaabada taalla iyo aqalku wuxuu ka kooban yahay, oo waxaa looga sheekayn jiray xoolaha magacyadooda la kala bari jiray. Iminka haddaad aqalada tagto ama iskuulaadka hablaha dhiganaya haddaad tidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin, maxaa adhi la yidhaahdaa, adhigu muxuu ka kooban yahay haddii la yidhaahdo, waxar waa maxay, oo naylaha ma taqaan, waxara ma taqaan, baraarka waxa la yidhahdo ma taqaan, orgida ma taqaan, daabaxa ma taqaan, garan maayo, waxa garan maayo ma adhiga adhi adhi weeye, adhi waa adhi. Waxaan arkay anigu laba qof oo inan iyo inan walaala ah oo orgi qabtay beer yaroo aqalkooda ku taalla, orgigii bay isu hayaanoo markaasuu inantii labada adin bay u haysaa, isna xiniyihii buu jiidayaayo, hooye caanaanu lisaynaa buu leeyahay. Cabaadka orgiga ka dhacaya waad yaabaysa. Waxaanay kala garanayn orgigii ridii baanay kala garanayn. Dee waan loo sheegina, waa la baray. Muxuu ka garanaya ilmaha yare magaalada ku koray jalaatada cunaya? Muxuu ka garanaya waxaas? Wuxuu u baahan yahay marka dhaqankii ummadda hooyadu inay carruurta uga sheekayso dhaqanka wanaagsan, habluhu say ahaan jireen, xishoodkoodii say ahaan jireen, ayaydaa caynkan bay ahayd, ayaydaa caynkan bay ahayd, ayaydaa caynkan bay ahayd, habaryarta waddanka in looga sheekeeyo dhaqanka wanaagsan aad bay wanaagsantahay. Arrintaasi waa baraarujinayna.